Diyaargarowga ugu dambeeyay ayaa waxa uu ka jiraa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo berri lagu wado inuu ka furmo shirka u dhexeeya madaxda shanta dowlad goboleed ee dalka, iyada oo wafdiga ugu horreeyay ay maanta gaareen. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb kasoo rartay ama kasoo daabashay ciidankii Haramcad ee ku sugnaa magaaladaasi. Cabdiqaadir Maxamed ayaa warkan inoo haya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda diyaargarowga ugu dambeeyey ee qabsoomida shir gaara u dhexeeya madaxda dowlad goboleed dalka ka jira, waxaana magaalada Dhuusamareeb kusii qulqulaya wufuud ka socota dowlad goboleed dalka ka jira. Gelikii dambe ee maanta ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb gaaray si weyna loogu soo dhaweeyey wafdigii ugu horreeyey oo ka socda maamul goboleedyada oo hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, iyadoo halkaasi si weyn lagu soo dhaweeyey. Waxaanu ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas uu diyaarad ka raacay, ugu dambeyntiina lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shirkaas matagelinaya ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb wafdiga madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana madaxweyne Qoorqoor uu ka hadlayaa soo dhaweynta xubnaha wafdiga iyo qabsoomida shirka gaarka ee udhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Kusoo dhawow, waan ku faraxsannahay, waan kaaga mahad celinaynaa inaad noo soo hormartay wafdigii koowaad oo halkan madashii ama ballantii ay ku lahaayeen dowladaha xubnaha ka lahaayeen washiga iyo kulankii halkan uga ballansanaa, kaasoo ku qotomay ama salka ku hayay in halkan uu ka dhaco kulan looga sii tashanayo maslaxad iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan jecelnahay dhinacyada oo dhan inay kasoo wada qayb galaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey, waxa uuna ka hadlayaa ujeedada safarka uu ku tagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib kulan gaar ah ay yeesheen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Martiqaadka aada noo fidiseen, kasoo qaybgalka, sida aan ku nimid iyo aan ku ilaa iyo xal mataqaana Hirshabelle oo dhan ay soo guurtay ilaa iyo hadda laysu soo daba socdo, waxay ka turjumaysaa kalgacaylka iyo wanaagga aan u qabno dowlad goboleedka Galmudug iyo fadhigan iyo rajada aan ka qabno inay ka soo baxaan ummadda Soomaaliyeed qalbigooda iyo dhegahooda ay ku diirsadaan, oo adiga iyo shacabka reer Galmudugba ay karaamo ugu noqoto.
Saacadahana soo aadan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, sida la sheegana safar dhulka ah ku tegi doona magaalada Dhuusamareeb, inkastoo wax walba isbedeli karaan. Ha yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wararkana soo gaaraya Dhuusamareeb ay sheegayaan in magaalada Muqdisho ay keentay ciidamadii Haramcad ee dhowr bilood ka hor dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Dhuusamareeb, xilli halkaas ay ka socdeen howlaha doorashooyinka, kadib markii ay shuruud ah waa madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay uga dhigeen inaysan tegaynin kana qaybgelaynin shirka magaalada Dhuusamareeb ilaa dib loogu celiyay magaalada Muqdisho, halka markii hore laga qaaday ciidamada Haramcad, taas ugu dambeyn keentay in ku dhow 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada booliiska gaarka Haramcad ee dowladda Soomaaliya galabta dib ugu soo celiso magaalada Muqdisho.
Galabta waxaa mar kale magaalada Muqdisho ku kulmay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya iyo hogaanka madasha xisbiyada qaran. Kulanka ayaa si gaar ah ugu dhexeeyay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah madaxda madasha xisbiyada qaran iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Soomaaliya. War kooban oo ay soo saareen hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa lagu yidhi: hogaanka madasha iyo guddoonka golaha shacabka ayaa iska waray.
Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horreeyey ee Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenka kaabaya sharciga doorashooyinka qaran ee ay ka doodayeen golaha shacabka islamarkaana ay meel mariyeen, kaasoo guddoonka aqalka sare uu sheegay inuu yahay midkii uusan waa in uusan ahayn sii wado wadatashyada lagu raadinayo isfaham la kala dhex dhigo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in miino la dhigay wadada dhinaceeda ay ku dhinteen laba askari, islamarkaana laba qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Weerarkan ayaa ka dhacay degmada Hodan. Wariyaheena Seynab Abuukar ayaa warbixinta nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Inta la ogyahay, laba askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ayaa ku geeriyooday, laba qof oo rayidna way ku dhaawacmeen kadib markii saakay agagaarka Taleex ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax miino. Dad goobjoogayaal ah iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa VOA u xaqiijiyey in gaari ay ciidamada booliiska wateen uu qaraxu haleelay markii miino la geliyey wadada dhinaceeda lala beegsaday xilli uu gaariga halkaasi marayay, islamarkaana uu sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca isugu jira. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidamo boolis ah oo gurmad u fidiyey askarta qaraxa lala eegtay iyo dadka ay waxyeeladu gaartay. Hase ahaatee lama sheegin ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay qaraxa dhacay sida ay wararku sheegayaan. Si kastoo ay ahaato, xaafado ka tirsan degmada Hodan ayaa dhowr jeer oo hore qaraxyo miino lagula eegtay ciidamada. Bil ka hor ayay ahayd markii qarax miino lala beegsaday gaari uu la socday taliye ku-xigeenkii hore ee ciidamada xoogga dalka, waxaana qaraxaasi ku dhintay dad shacab ah oo mootobajaaj saarnaa oo ay ku jirtay hooyo iyo wiil ay dhashay.
Aynu ku bilownay magaalada Dhuusamareeb waxaa laga dareemayaa diyaargarow xoogan oo loogu jiro diyaarinta shir madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya halkaasi uga furmaya. Ammaanka magaalada ayaa aada loo xoojiyey, waxaana ku qulqulaya magaaladaasi wufuud iyo ilaalada madaxda oo halkaasi sii tegaya. Maxamed Colaad Xasan ayaa haddaba arrimahaasi ka wareystay weriye Cabdilaahi Warsame oo ka tirsan telefishin maxalli ah iyo idaacadda ciidamada dowladda Soomaaliya.
Colaad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Galmudug waxaa tan iyo markii lagu dhawaaqay in madaxda dowlad goboleedyada shirkooda uu ka dhacayo ka socday diyaargarow sare oo ay wadeen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Waxaa la diyaariyey xarumihii ama goobihii ay degi lahaayeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo madaxweynaha Hirshabelle oo ugu soo hormaray uu soo gaaray goordhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ammaanka magaalada ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey oo waxaa wadooyinka la dhigay ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda oo gaadiidka iyo dadweynaha lugeynayaba aada u hubinaya, iyadoo taxadar weyn laga dareemayo marka la fiiriyo sidii xaaladda amniga magaaladu ay ahayd. Isbedel weyn ayaa lagu sameeyey baraha control oo aada loo kordhiyey iyo garoonka diyaaradaha oo lagu arkay ciidamo dheeri ah. Marka waxaa sidoo kale caalamada dowlad goboleedyada la suray meelo badan oo magaalada kamid a oo aad ka dareemaysid in soo dhaweynta si weyn ay ugu diyaar garoobeen mas-uuliyiinta maamulka degmada.
Waxaa jirta warar soo baxaya oo sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada ku sugnaa ay maamul goboleedyada qaarkood dalbadeen in magaalada laga saaro. Arrintaa ma jirtaa?
Colaado, inta aan ka ognahay waxaa warbaahinta soo gaarayay tan iyo gelinkii dambe ee shalay in uu jiray wadahadal ka dhexeeyey mas-uuliyiinta ama madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug oo gogosha dhigtay iyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo dalbanayay in si ay u yimaadaan magaalada Dhuusamareeb la suurogeliya in ciidanka Haramcad ee booliiska gaarka ah ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb laga saaro. Waxaa wararka oo aada isu soo taraya dhowr jeer aan kala xiriirnay saraakiisha ciidamadan ay hoos tagaan, kuwa oo xala noo xaqiijiyey in ciidamadan ugu dambeyn la go'aamiyey inay ka baxaan magaalada. Sida maantaba aynu xaqiijinay oo maaragtay Aad aragtayba sawirada laga soo qaaday ciidamadii ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee Haramcad ee booliiska gaarka ah waxaa daabulay diyaarado dowladda federaalku ay usoo dirtay oo dib ugu celiyey magaalada Muqdisho oo horey looga keenay. Marka waxaa halkaa ka muuqata in maaragtay lagu guuleystay gorgortankii jiray ee ka imaanayay, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta madaxtooyada Galmudug.
Cabdullaahi, wafdidii la sugayey inay ka qayb galaan kulanka ee maamul goboleedyada ka imaanayay yaa ilaa iyo hadda soo gaaray, marka laga reebo madaxweynaha Hirshabelle oo aad horey carabka ugu dhufatay?
Waxaa daqiiqadihii ugu dambeeyey magaalada soo gaaray oo safar dhulka ah oo ay kaga soo ambabaxeen magaalada Gaalkacyo ku yimid ciidamada gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland oo haatan lagu soo dhaweeyey magaalada. Waxaa la socda wafdi kale oo hordhaca oo Puntland ka tirsan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo agaasimayaal ka tirsan madaxtooyada, kuwa oo sii diyaarin doona halka uu degayo madaxweynaha oo berrito kamida madax dhowr ah oo caasimada lagu soo dhaweyn doono. Waxaa sidoo kale iyana yimid senatarada iyo xildhibaanada Galmudug ku matala dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo Muqdisho ku maqnaa oo uu kamid yahay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur. Marka waxaa socda diyaargarow sare iyo wufuudis daba jooga oo maanta waxaa degay diyaaradihii ugu badnaa ee soo gaarayay Dhuusamareeb bilihii ugu dambeeyey.
Kaasi wuxuu ahaa weriye Cabdilaahi Warsame oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaana u waramayey Maxamed Colaad Xasan.